Aan kala xishoonna, Qadanay hooyo. Anta hooyo.
War annaga nabigaa noo daran, nabiga wax maka sheegta, naga dhaaf cunuga joxtare.
Adiga waad Ogtahay nabiga Ilaahay bay xisaabinaya. Daahirow, iga daadna waxaan hadday ila hoos ordaysid niyow.
Maya, dee waa sax, dadka hortooda ka dheh.
Iyo dunyo waan buuxa, kaasaan ku dhaaranaya haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysay mooyaane reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegin, Ilaahay yaanu igaga tegin.
Waan soomanaa hooyo, waan soomanaa. Xilligan aad soo qaraacsi waa kowdii, maxbaa kuu dhima? Khamrigaad cabtaa kowdii duhurnimo.
Aad baad u mahadsantihiin.
Yaa soo jeeda.
Daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Hooyadan magaceeda waxaa la dhahaa Qadan Qaran. Baraha bulshada aaladda TikToka ayay caan ka tahay. Ayada iyo wiil yar oo la sheegay inay ayadu soo korsatay ayaa isku dhacay oo xalay live soo galo ku ooyey. Bal wiilkaa iyo maamadaas ee ha noo dambeeyaan xaaladaheeda, wixii kalaan dib ka dhihinaaye. Laakiin Qadan Qaran hadda xad ayaa ku waajibay in laga fuliyo. Diinta Islaamkana waxaa weeye way ka baxday. Towxiid wax la dhahana ooma furno. Keliya waxaa weeye waa in la dilo oo nafta laga gooyo. Sababtu maxay tahay? Haddii diinta Islaamka aad caydo, diinta ayaad ka bixisaa, kadibna towxiidka ayaa dib lagugu qaban hayaa oo waad soo muslimi kartaa sidii gaal soo islaamay oo kale, waa haddii aad diinta caydo. Balse haddii aad nabiga aad caydo, xaddigaadu wuxuu yahay in qudha lagaa gooyo oo nafta lagaa gooyo oo lagu dilo. Soomaali fara badan ayaa yaryaraysanayso oo waxaa weeye diintaadiya nabigaadiya waxaas dhahday waxaas dhaho oo cay ku sheegto oo dadka ku caaya, laakiin may ogo inay markaa diinta ay ka muluq siibteen, xaddigooduna uu yahay in nafta laga jaro. Hagaag, ninbaa wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, qayb kamada muslimiintii munaafiqnimana ku dhex jirto oo nebiga duri jiray ayaa wuxuu dhihi jiray markuu akrinhayo xadiidta, waana nin uu sheekh oho caalim wax akriya, markii la rabo inuu rabay inuu wax akhriyo wuxuu leeyahay qaalal yatiimu. Meeshii la rabay inuu ka dhaho nabigii wuxuu dhahay saa iyo saas, ama nabigaa laga weriya saa iyo saas, markuu rabay in uu dhaho wuxuu dhihi jiray qaalal yatiimu, oo micnaheedu uu yahay aagoonkii wuxuu dhahay, aagoonkii wuxuu dhahay, nabigu wuxuu dhahayduu u diiday, aagoonkii wuxuu dhahay wuu ku duri, wuu ku caynaya. Ugu dambayntiina intii la qabtay ayaa qoorta loo guduudiyey oo laga dheereeyey. Haddaba haddii nabiga aad caydo, wax toobad ah oo kale oo kuu furan ma jirto, tawxiid kaloo laguu qabanoo kuu furanna ma jirto. Wuxuu yahay xaddigaadu in qoorta lagaa gooyo oo lagu dilo, kadib camalkaada iyo adiga waxaa shaqaysatay ayaa markaa ishor yaalla. Laakiin haddii aad nabiga aad caydo ood nabiga aad caydood nabiga u gafto, xaddigaadu wuxuu yahay in qoorta lagaa gooyo. Istakfirullah wax la dhaho ma jirto. Horta waa in lagu dilo oo kow lagaa siiyo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Qadan Qaran waxay ku xadgudubtay diinta Islaamka iyo nabigeeniba. Nabiga hooyadaa iyo nabigaadaba was ayay ku tiri wiilka. Qodobo ayadiiyo cunugan ay isdhaafsan hayeen, bal aan eegadaa aan dhex gallo ayadiiyo cunugaa wixii dhex maray in yaroo aan ka dhegaystay. Markii uu soo wacoy isla hadlahayeen, ereyga koobaad waxay tidhi hooyadaa iyo nabigaadaba was. Waa ereyga ay diinta Islaamkaba kaga baxday ee hadda in la dilaba ay waajib tahayba. Kow, waxaa kale oy tidhi kitaab qur'aana ayaan ku dhaarani. Kitaab bay soo qaadatay. Ilow haddaan kan ku sameeyey, ilow haddaan kan ku sameeyey, ilow haddaan kan ku sameeyey dhahda. Kitaabkii ayay qaaday markay hadalkeedii dhammaysatay ay ku dhaaranaysay, kadibna kitaabka way tuurtay. Saasay u tuurtay kitaabka. Ilaahay diintiisana wa kalimatullaahi hiya alculya, waa kor. Kitaabka Ilaahay in aad ku dhesho.
Adiga oo muslim isku sheegahaya ama aad tuurto ama meel xun aad ku fiirisana, waxaa ka dhalanaya diinka bax. Taasna waxaa weeye waan daawaday. Sidoo kale waxaa kale oo aan la yaabay, asagiyo ayada ayaa isa soo wacay xilli habeena oon u malaynaya 1da habeennimo in ay tahay amta xilli dambe ah ama 7da habeennimo. Waxa u taqaana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 markii la gaadho 7da habeennimo waxaad u taqaano oo dadna ay 1da u yaqaanaan, xilligaasoo kale iyo asaga iyo ayada isa soo waceen. Markaasaa waxay leedahay waan soomanaa. Kadibna waxay asaga ku leedahay khamriga aad cabbaysay ma waxbaa kuu dhiban, muu kuu dhammaaday? Muuqaalka adigaba dib u dhegeyso. Marka maamadaas iyo wiilka markii aan fiiriyey, horta shartoodaba ummadda Allaha ka badbaadiyo. Miidiyaha haddii aad ku jirto oo miidiyahan israaqad kaa soo gashay, adiga oo israaqadaada ka dhex raadsanaya, haddana inaadan diintaada ku xadgudbin ayaa wacan. Maamadaas iyo wiilkaas aminka horeba markaad fiiriso dad wanaagsan ma aysa ahayn. Labadii Soomaalida waxay ku mahmaahdaana labadii ee khiyaano u heshiisa baga ayay u colloobaan. Haddii aad khaa'inimo iyo mufsidnimo dadku ay ku saaxiibaan, aakhirkooda waxa weeye waynu iska hor imaan hayaan. Wax maxabaa iyo jacayl oo halkaa ka dhalan labadii khaa'inimo u heshiisana ma jirto. Ugu dambeyn waa iscuna, waa iscaayi. Marka maamadan wiilkan markii aan fiiriyey, 18 jir wuu ka wen yahay, 19 jir, 21 meelahaasuu jiraa, ama 19 hadduu ugu hooseeyo, haddii kale 20 iyo dhadho ayuu jiraa. Gurigeeda ayuuna dhowr sano joogaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay wuu shaqaysanhayay oo TikTokla ayuu ahaa, caan buu ahaa oo meele ayuu xayisiin jiray oo nin kolba meel u safrayo. Muqdisho xitaa mar buu aaday. Lacago iyo dhaqaale ayaa soo geli jiray. Lacagaha uu soo geli jiray maamada iyo asaga hadday iskafeen iyo wiilasheeda, wa ardullaahi waasicatu. Ma bannaanka Ilaahayba meel aad qabato oo aad tagtood weydo miyaad weyda? Lacag baa ku soo gelisay, guriga kelidiisa ma iska bixiso, meel degtid, ma magaalada gees ka geshid? Dowladdan aad u kaabiingaraynaysay ciratiisa maamulkaas halkaa Hargeysa ma dhex geshidood dhehdiisa waa maamadii waa isfahmaya, xitaa meel ii dayday ama guri kirada iga bixiya kole. Haddii kole aad kirada ayagoo aysan kaa bixinayna, adigu ma iska bixisa, adaaba shaqaysto fagfaglaynhaye. Maqaaxyaha intaad fuusho, maqaaxyaha yararkaa, kuwa waaweyn maaho, maqaaxyaha yaryarkaa intii aad fuusho, ma aayar halkaa cuntadaada ka cuntid. Bishiina markaad ugu banta $200 ka badan ma cunaysid, iska yaryarayso, shaqadaadana iska wado. Hooyadan iyo wiilasheeda haddaa iskafteen, maxaa ku agdhiga? Ma iskaga tagtid? Hooyadii baa dhimatay, agoon baana yara jabaan weyn ooy. Dad baa waxaa weeye Soomaaliyeed iyo kayra Jabaan cunugaa la ag istaagahayo la oynay. War maamadan wixii hore mufsidnimo ah iyo khiyaano ah iyo eynimo ay ku heshiiyeen oo ku wada socdeen ma ahe. Hadda laakiin sida saxda cunugaa galdara, cunuga iyo maamadaas hadday isku dhaceen iyo reerkeedan buu ka tago. Reerka maxaa dhex dhiga? Wuxuu ka cuni jiray wuu ka cunay, wuxuu kaga soo ceeshi jiray waxay siin kartay way soo la noolaa. Hadda inuu caytabo maba ahaynba, ama uu maamada iyo reerkeedii wiilkeeda waxa lagu sameeye u dhaho. Haddii wax lagu sameeyo wuu iskaga tegi, sida hadda uu uga tago kale wuu tegi. Kadibna wuxuu leeyahy bannaankana kala barya, isma arki karna inaad kala daaye. Intaa sharafta waxay ku habboonayd inuu iska qarsado. Waa wiil yar baa lagu leeyahy, wiil yar ma oo waa 20 jir. 20 jirka Soomaaliyeed naagahay guursadaan oo reeray leeyihin, meel bay degaan. Ragga Soomaalida hore ee saxdaha, ciyaalka hadda say wallaahi ah iyo hooyay canjeele isi kuwa dhahaya mooyeen, raggii hore saxdaha ee ikhyaartaha 15 ilaa 14 bay ku wada tabargeli jireen. 18 iyo 19 markuu jirayna gabdhuhu guursan jiray, ilme iyo labuu lahaan jiro, meel buu deganaan jiray, geela ayuu waanta ku shubi jiray oo waxaa weeye xiradii qori aakii wadan jiray. Waa rag waxaa weeye meel qaban kara ayuu ahaa. Waxaan hadda jooga ayaan ragna ahayn oo waxaa weeye baaba ahoo 25 jir waxaad arkaysaa hadday subaxii quraacdu ka dhamaato oynay ayaad arkaysaa. Wax hadda joogaan dadna ahayn, laakiin raggii hore 15 jir, 16 jir bay reerkooda iyo ciddoodaba Ku anfici jireen oo aabbihii uu ku nasan jiray, oo aabbihii hadduu baadiyaja waadaanta uu shubi jiray asagaa ka qaban jiray oo ka nasan jiray. Aabbihiina geedaha iyo garta ayuu goyn jiray, meeluhu ka sheekayn jiray, wiilkiisuu ku nasan jiray. Hadda nin 20 jiraa laleeyahay waa ciyaal. Ciyaal ma aha, oday way. Maxaa ciyaal ka dhigay ninka intaa la ege gar kale, garhka madow leh? Maxaa ciyaal ka dhigay muruqihiisu intaa leegyihiin ee asagii baan micno lahayn oo ciyaalsay? Hagaag. Hooyada marka si kastaba wixii dhex maray iyo horta laba mufsid bay ahaayeen. Ayadana markay soo wacdo cod buu ka duubi jiray, asagana waxa weye markuu waco waxa weye iyadana cod bay duubi jirtay, asna cod buu duubi jiray, codadkay iska duubi jireen. Waa laba khaayin. Waxay ogaayeen in ay isku maqan yihiin, aakhirkooda ay isku dhexayaan. Waxaana la ogaaday dadkan TikToka ku jira ee social mediaha caanka ka ah ee iswada qaawiya, saqajaabiinta is asturin, in dhammaantoodba waxa weeye midba midka kale si kastoo saaxiib oo leeyahay uu ku maqan yahay weeyaan. Waa mufsidiin kulligood waxaa meesha ku jira. Si toosa ooma shaqaysanayaan, laakiin waa khaa'imiin Ilaahay ka wada furto, ayaga ayaa isku wada maqan. Hagaag. Marka habartaas iyo wiilkaasba khaa'ina bay amka horeba ku wada deganaan u heshiiyeen. Markuu u tagahayay 2024kii buu u imaada leeyahay, 2024-tii yuu u imaaday. Intan u leekaa oday buu ahaa, banaankiisuu qaban karay inuu maanta ooyo hooyaday baa dhimatay ee hooyadii duco iyo inuu wardi u bixiyo iyo inuu u duceeyo ayaa ku leedahay. Ma inuu ooyu hooyo 20 jir hooyo ooyay maxay? Ma 2 jir ba, ma 3 jir ba, ma 6 jir ba? Muxuu yahay wax ooynaya ee banaanka iskeena cayaacda ku haya? Waniyow, Soomaalida dhaqankii intuu ka halaabay oo idab darradii ay ka halowday oo nijaasadii ay ka badatay oo baatilka uu ka batay, yaa waxaa weeye gaal iyo muslim wax u dhexeeyay ordahayaan. Muslimna moo, gaalna moo. Waxaad arkaysaa miidiyaha markaad dhex gasho naago iyo niman iyo balaayo ka sheekaynaya fisqi iyo xaaraan iyo toonsho iyo abaaho. Bahalka ninka wuu yaryahay intuu leegyahay, bahalka ninka hadduu waxqoyn intaasuu leegyahay, sidaas maxaad ii yeeli weyday, kan baan kuu sameeyey babababa. Waxaa laga shaqaynhayaa macsiyo oo waxaa weeye fuulmo oo shagshool oo balaa nijaasa laga shaqaynaya dadka dibadaha joogo dhan. Marka waxaa weeye Ilaahay ha noo naxariisto, Ilaahay ha noo naxariisto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaalidu in ay boqolkiiba hadda 50 ay muslim ay tahay, 50 kale ay wada gaaloobeen. Waayo dadku diinta afka in laga sheegta maahe, in lagu dhaqmaa fiican. Waryaa naagan is asturayna oo aan naasaheeda qarsanayn oo timaheeda aan qarsanayn oo jidhkeeda aan qarsanaynin, may ku dhihi kartaa haddana muslim baa? Waxaas maxay tahay? Ilaahay wuxuu xarimay oo dhan ayay ku dhaqaaqaysaa. Bannaanka intay isa soo qabsadaan, TikToka intay live isku soo qabsadaan ayagoo group ah, yay waxay ka sheekayn hayaan sidii loo fuuli jiray ninkooda, bahalkiisu intuu la egyahay, intuu inuu ku ka yaraaday, kubaa igu xumaaday, waan caydhiyey, kaabaa fiicnaan jiray, saasuu ahaa, bahalkiisa biyihiisaa u macaanaa, kuwiisaasaa u khadhaadhaa, kambo waxaasay ka sheekaynayaan. Wayna qaaqaaweyn, bannaan bay fadhiyaan. Waxayna ku leeyihin muslimiin baana. Muslimiin ma ahee, diinta islaamkay ka ridoobeen dhammaantood in ibir laga siiyey yay istahila. Adeerow, adeerow, waxaa weye diintaanada islaamka waa lagu ciyaara. Adeerow, diintaanada islaamka waa lagu ciyaara. Yaa Ilaahay xadiisul qudsi wuxuu ku leeyahay arbiciinka ku jira: ummadaydu habeen iyo maalin waa kuwa gafaa oo xubaan iyo wax khalad uu ka dhacaa, dembiyo ay ka dhacaan, laakiin haddana waxaan ugu jecelahay kuwa igu soo noqdaa, waana u dembi dhaafa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiow, bileyli iyo wanahaari, habeen iyo maalinba way gafaan baa la dhaha, ee fastakfiruunii, iga dalba, akfir lakum, waan ini dhaafi. Habeen iyo maalinba dembi ayaad gelaysaan, laakiin ii soo noqda, iga dalbada, ayuu Rabbi ku leeyahy. Qofku hadduu ka dhaco wax xun, inuu dib isku xusuusto oo isa saxo ayaa muslimiinta looga baahan yahay. Laakiin malaa'ig ma nihino, xumaan kaama dhacayso ma dhihi karno. Khalad baa kaa dhici kara. Khalad haddii uu kaa dhaco, waa inaad Rabbigaa dib ugu toobad keento, gamcaha u taagatood baridaa, Ilaahayna wuu kuu dhaafi. Laakiin inaad Ilaahii ku abuurtayba iyo nabigaadii aad caydo, ood nijaaso la soo taagnaato, ood isa sii qaawiso, ood xumaantii aad ku sii socoto, haye, ood ku dhimato, Rabbiga maxaad la hortegi? Waxba lama hortegi. Sidee Kufaar baa tahay dhintay, naar baana lagu waarin oo lagu gelin weliba xun baatil adoo ku jira iyo najaaso ey baa tahay. Ilaahay waxaa weeye kuwa ku kibray, kuwa Ilaahay waxaa weeye ku caasiyey, kuwa ayagoo diintoodii ay u imaatay oo arka oo hidaayadii ay soo gaadhay haddanana ku jeesjeesahaya. Waxaa weeye innaga Nebi Maxamed baa laynoogu naxariista, kuwa hore waa la halligi jiray, innagana waxaa weeye waa lagu fiirinhaya, laakiin Ilaahay mar buu ku qaban qabasho dhow ama dunida dusheeda yuu kugu cinqaabi oo waxaa lagugu sallidi balaayo iyo xanuun iyo inkaar iyo hoog iyo lugaho lagu laabiyo, hoog iyo halaag baa laga lagu aakhira naarta lagu kaxaynado saas ahay. Haddaad kibirto Rabbigu saasuu kuu fiirinhayaa. Asaga ayaa ku abuuray hadalkan iyo neeftan, asagaa kaa soo saarahay, awooddan iyo xooggan asaga ayaa kuu yeelay. Cuntadan aad cunayso ma aada keensanin, Rabbi ayaa keenay oo ku siiyey. Caafimaadkan iyo digdigtan iyo waxaan Rabbiga ayaa ku siiyey, haddana waad ku caasiyeysaa. Bal wakaasa caawa meel yariisa oo yar ha lagaa qabto, xogo xanuun ha ku qabto, cabaadka saad u keerkeeri qaqaqaqaqaqaq iskama qaadi karto, waxbana ma qaban karto. Ahi ayadoo sidaa ay tahay, Ilaahayga ku abuurtay markaad ku caasido, diimihiisina waxaa weeye aad ku takaburto, nebiyaashiisina aad caydo, Ilaahay wuu ku cadaabahaya, weliba dicfayni si laban laabuu kuu cadaabahaya. Haddaba ogow, waxaan leeyahay maamadaas horta diintay ku xadgudubtay. Aan kusoo noqday Qadan Qaran, nabiga ayayna cayday. Ayada keliyana ma ahee, rag fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira saa u caaya diinta oo isku dhaha mar socone diinta hooyada wase hooyada ay diintaada. Ereygan ay leedahay waa erey dhaqan ah oo Soomaalidu ay qaataan, laakiin waxaan u sheegahayaa nin kaste oo nabiga hooyadaa iyo iyada waxay tiri nabigaadaba was. Dhegayso, hooyadaa ku dhashay iyo oo dhimatay hadda oo waxaa weye dhulka ku jirta iyo nabigaadii labadiiba was. Kufirtu billaah, Ilaahay ayay ku gaalowday. Xadka keliya ee u bannaana waa in la dilo. Ahay, wax kaloo kuu bannaan ma jiro oo diinta Islaamka kaaga bannaan. Haddaad maanta gaaloobi lahayd oo dhihlay diinta Islaamka waan ka baxay ama diinta aad caydo, waxaa weeyaan digniin baa lagu siin lahaa, waa lagu soo qaban lahaa. Kadibna haddii aad ogolaato inaad diinta ku soo laabato, muslimka tawxiidka lagu qaban, waxaadna lamid tahay gaal soo islaamay oo kale. Hagaag, haddii aad diiddo inaad diinta Islaamka intaad ka baxday aad si toosa aad u diiddo ood ka faaruqdo diinta iyo dadkaadiyo muslimiintood, aad gaalnimo u banabx, aad gaalo lagu kari waayana, xadka keliya ayadana aad leedahay waa in ayadana lagu guduudiyo madaxoo lagu dilo oo shan madax laaga dhufto, xabad lagu dhuftaa iyo qoorta lagaa gooyaa, lagu dilo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay maamadaas nabiga ay cayday waxa weeye way ku gaalowday ma dhihi karno, gaalnimada way ka weynaatay, way dhaaftay, laakiin diinta waa tii Ilaahay, nabiga ayaana lagu soo dejiyey, wasaayo asaga ayaana loogu soo dhiibay. Okay, asaga markii naloogu soo dhiibay, haddii aad diinta aad wax ka sheegto waad gaalowday, tawxiidkana waa lagu qaban karaa, laakiin haddaad nabiga wax ka sheegto waa lagu dili. Intaasaan leh, war muslimiinay, muslimiinay, diinta Ilaahay ha ku xadgudbina, war diinta Ilaahay ha ku xadgudbina oo ha gaaloobina. Aad baad mahadsan.